Koox injineero ciidan Maraykan ah oo ku sugan Bariga Dhexe oo ku jira shaqadoodii. Waxay istaagaan meel ay yaallaan gaadiid militari oo xumaaday. Ninka hoggaaminaya kooxda, Jack, ayaa ka degaya gaadhiga isagoo wata sanduuq qalab ah, wejigiisana caro ayaa ka muuqata. Isagoo hadallo xanaaq leh ku hadlaya ayuu u dhaqaaqayaa dhanka askarta kale. Hogaamiyaha kooxda dagaalka ayaa maqlaya qof ku qaylinaya, markaas ayuu si caro leh uga soo degayaa gaadhiga. Markii ay is arkaan, isla markiiba way isku dhacaan, waxayna bilaabaan dagaal. Laakiin wax yar kadib si lama filaan ah ayay u qoslaan. Waxaa la ogaadaa inay yihiin laba walaalo ah oo isla soo koray. Labadooduba gacmahooda waxaa ku yaal tattoo isku mid ah, micnihiisuna waa "weligaa ha quusan." Waxay wadaagaan hal riyo oo isku mid ah, inay noqdaan askar gaar ah, Rangers. Walaalka yar ayaa mar kale ku dhiirigelinaya inay si wada jir ah isku diiwaangeliyaan tababarka. Markii ay gaadhiga hagaajiyaan, Jack wuxuu macsalaameeyaa walaalkiis. Laakiin isla markiiba musiibo ayaa dhacda. Gantaal culus ayaa ku dhacaya meel u dhow gaadhigii, walaalkiisna wuu rogmaa. Jack wuxuu isku dayaa inuu badbaadiyo, laakiin qarax xoog leh ayaa dhulka ku tuura. Bir jajaban ayaa ku dhacaysa jilibkiisa. Askartii kale nasiib uma yeelan, dhulkii waxaa ka buuxa meydad. Jack wuxuu arkaa walaalkiis oo dhulka yaalla, weli neef yar leh. Laakiin ugu dambayn wuu geeriyoodaa. Si lama filaan ah, Jack wuu soo baraarugaa. Waxaas oo dhan waxay ahaayeen xasuus xanuun badan oo dhacay 2 sano ka hor. Hadda Jack wuxuu saaran yahay gaadhi u socda xarunta tababarka Rangers. Wuxuu u yimid hal sabab: inuu dhammaystiro riyadii walaalkiis. Askarta oo dhan waxay saf u galaan si loo siiyo lambaradooda. Halkan magacyo lama isticmaalo, qof walba waa lambar. Markii Jack la gaaro, sarkaalka ayaa arkaya inuu ka weyn yahay kuwa kale. Wuxuu doonayaa inuu ka dhigo hoggaamiye kooxeed. Laakiin Jack si degdeg ah ayuu u diiday. Ugu dambayn waxaa la siiyey lambarka 81. Sarkaal sare ayaa hadal jeediya. Tababarku wuxuu socon doonaa 8 toddobaad. Keliya kuwa adkaysta ilaa dhammaadka ayaa noqon doona Rangers dhab ah. Tababarku si degdeg ah ayuu u bilaabmaa. Maalin kasta waa mid adag, jimicsi culus, daal iyo xanuun. Lambarka 81 wuxuu muujiyaa awood aad u sarraysa. Wuxuu ka horreeyaa dadka kale orod, culays qaadis iyo tababar kasta. Laakiin dadka kale waxay bilaabaan inay ogaadaan waxyaab leh. Isagu keligiis ayuu cunaa, kooxna lama shaqeeyo. Wuxuu u muuqdaa qof qabow oo dadka ka fogaada. Ugu dambayn sababta ayaa la ogaadaa. Intii lagu jiray tababar rasaas, sarkaal ayaa weydiiya: "Yaa dagaal dhab ah galay?" Qaar badan ayaa gacanta taaga, laakiin dhammaantood waa tababar keliya. Markaas sarkaalka wuxuu u jeestaa lambarka 81. Markii uu sheego cutubkii uu ka tirsanaa, dadka oo dhan way aamuseen. Cutubkaas waxaa la odhan jiray Spartan. 2 sano ka hor kooxdaas waxaa weeraray cadow, dhammaantood waa la laayay. Isagu waa qofka keliya ee ka badbaaday. Wuxuu xitaa helay abaalmarin geesinimo. Tan iyo markaas qalbigiisa waxaa ku jira dhaawac nafsi ah. Inkasta oo uu xoog badan yahay, haddana ma shaqayn karo koox ahaan. Madaxda waxay go'aansadaan inuusan ku habboonayn. Waxay ku yidhaahdaan inuu iskiis uga baxo. Laakiin wuu diiday. Wuxuu yidhi, "Waan dhammaystirayaa." Ugu dambayn toddobaadyadii ayaa dhammaaday. Keliya tiro yar ayaa hartay. Hadda waxaa harsan tijaabadii ugu dambaysay. Socod dheer oo aad u adag, Death March. Halkan ayaa lagu go'aamin doonaa yaa noqda Ranger dhab ah iyo yaa ka haraya.